Khasaare badan ayaa mar kale caawa laga soo warinaya dagaalkii xooganaa ee ka soconaya duleedka degmada Dinsoor ee gobolka Bay, kaas oo ay ku naf waayeen ku dhawaad 30 ruux oo dhinacyada dagaalamaya ah. Maxaase kooxda Al-Shabaab ee dagaalkaasi u qaboojin laadahay maadaama deegaankaas iyaga ay gacanta ku hayaan? Xogii ugu dambeeyay meedadka saacadihii lasoo dhaafay laga soo helay dhulka miyiga lagu dagaalamaya kusoo koobeyna muuqaalkan mar kale caawa. Dhammaantiin soo dhawaada. Dagaalkan waxa uu si gaar uga soconayaa deegaan qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada lagu magacaabo Qansax Dheere ee gobolkaasi, waxaana dagaalkan uu u dhexeeya beelaha Dabare iyo sidoo kale Geeridle oo markaasi wada degaa gobolka Bay meelo ka mid ah ayaa dagaalkan uu u dhexeeya. 4 maalmood iyo habeene ayuu dagaalka soconaya. Dhimashada hadda waxay kasii gudbaysaa 25 ruux oo labada dhinac ah. Dadka la dilana waxaa ku jiro hooyo da' ah iyo sidoo kale haweeney uur lahayd. Gelinkii dambe ee maanta dhulka fog ee miyiga ah ee lagu dagaalamayay waxaa laga soo helay dad shalay geeriyooday, kuwa saaka geeriyooday oo xogtooda hore aan loo helin, taas oo sii kordhinaysa tirada dhimashada iyo dhaawac ee dagaalkaasi. Waxaa sidoo kale jiro dad la afduubtay oo dagaalka intii uu soconayay la qabtay, kuwaas oo iyaguna weli aan la sii deynin, balse nasiib wanaag wax dhibaato looma geysanin oo gacanta ayay markaasi ku hayaan. Deegaanka uu dagaalka si gaar uga soconayo, tuulada ugu badan ee markaasi dhibka uu gaaray ee la gubay ee lagu dagaalamay ee khasaaraha ugu badan uu ka dhashay, mararka qaar waxaa soo gaaray kooxda Al-Shabaab oo deegaankaas iyaga si badan markaasi u amra. Ma aysan kusoo bixin dagaalkaasi. Maanta ayay mar kooxda Al-Shabaab deegaankaasi yimaadeen, haddana dib ay uga laabteen. Dagaalkana sidiisa ayuu usii soconayaa, khasaarahana mar walba uu sii kordhayaa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xoguhu sheegayaan in wax tallaabo aysan weli u qaadin sida dagaalkaasi loo joojin lahaa, mana jirto mas'uuliyiin ka sarreysa kuwa degmada Dinsoor oo magaaladaasi tegay si ay u dhex galaan beelaha walaalaha ee dagaalamaya, islamarkaana dagaalkooda dhimashada 25 ruux uu kasii gudbayo. Haweeney la dilay, carruur waa la dilay, dad da' waa la dilay, sidoo kalena culeysyo badan ayaa halkaasi ka jira caawa. Wararkii ugu dambeeyay ee bulshada deegaanku ay la wadaagan ayaa muujinaya in khasaaraha mar walba uu sii kordhayo haddii aan la helin gacan saddexaad oo labada beel ka madax bannaan, islamarkaana ku baxda si dhiiggaasi daadanaya markaasi loo joojiyo. Dad badan ayaanan guryo haysanin, xubno ka mid ah ehelkoodiina la dilay, iyaguna hadda aanan haysan meel ay waqtigan la joogo ku nabadgeli karayaan, taas oo muujinaysa xaaladda colaadda halkay gaarsiisan tahay iyo sida ay tahay in si degdeg ah markaasi lagu gurmado. Madaxda federaalka ee ayaguna dhankooda wax xataa qoraal ah aanan kasoo saarin dhiiggan ku daadanaya gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee beelaha walaalaha halkaasi ay isku dilayaan. Dhimashada waa iska agdhowdahay labada beelood, inkastoo mid ka mid ah khasaaraha ugu badan xaggeeda uu markaasi jiro, taas oo sidoo kale sii kordhinaysa in dagaalka uusan joogsanin haddii aan la helin cid ku baxda oo beelahaasi u caqli celiso si dagaalka uu joogsado. Kooxda Shabaabka iyaguna waxaa la sheegay inay mar maanta soo gaareen dibna ay u laabteen, islamarkaana dhankooda ay daawanayaan waxa halkaasi ka soconaya. Macluumaadka wararka waxyaabaa kale kasoo kordho Bay halkan isku hay.